ولست مجادلا. واستفسر الأستاذ واترك ما بدا لبديه فهمك من كتاب واسألا. قابل كتابك قبل وقت مطالعتي بصحيح كتب واضح قد عولا. دالع مرارا متنه قبل الشروح فإنه لو أحسن موئلا. ولفهم صدر من متون أحسن من عشر أصدر من شروح فاقبلا. وابدأ بفرض العين ثم عمل به ثم الكتاب فسنة مترتلا. واتبع بعلم الفقه ثم أصوله ثم البواقي راع تدريجا بلا. وعلوم آداب ثمانية لغة صرف ونحو والمعاني المفضلة. وكذا بيان والبديع وقافية وكذا عروض فاطلبنها مجملا. وفروعها إنشاء نثر والنظام محاضرات والخدود فأجملا. لا تغترر بوقوع أهل زماننا في منطق ثم الكلام توغلا. دار أخي إحياء غزال تنل فيه شفاء من كل داء أعضلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وجه كلام القوم غير مخطئ ومعلما وقر ولست مجادلا. Wajih toosi kalaama alqowmi qoomka suufiyada ee saalixiinta ah hadalkooda toosi, hayra mukhadi'in midku gef xugminaya hayrkiis xaal aad tahay. Wa mucalliman waqir, wa waqir weynee mucalliman midka wax ku baraya laka, qofka mucallinkaaga ee diinta ku barayana ixtiraam oo xushmee. Walxaal weynee lasta aadan ahayn mujaadilan lahu mid la murmaya oo la doodayana aadan ahayn, waxna ha la doodin. Weli sheekha raximahullaahu tacaala cilmiga iyo aadaabtiisii ayuu ku dhex jiraa. Sheekha hadalkan wuxuu ula jeedaa wejih toosi kalaama alqowm, qoomka wuxuu ula jeedaa ay suufiya alsaalixiin, suufiyada, dadka suufiyada ah ee saalixiinta ahi wanwanaagsan ayaad waxaad ka maqashay hadal aad isleedahay hadalkaasi amuu shareecada daahirkeeda ka hor imanahay. Waxaa la doonayaa marka hadalkaas inaad ku xambaarto qayb shareecada waafaqsan oo horay aadan khalad uga xugmin, gaalnimona aadan ku xugmin, laakiin hadalkaasi hadduu leeyahay maxmal wanaagsan iyo ta'wiil wanaagsan, qaab wanaagsan u fasir oo hadalku uu xamili karo, ta'wiil wanaagsan oo hadalku uu xamili karo ku fasir, ee horey ha kala soo boobidnoo hadalkiina waa khalad iyo waa gaalnimo iyo hore ha ka dhihine ta'wiil wanaagsan uu aqbali karo u samee. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Wuxuu ka sheekeeyey nin aad u farxay ee markuu farxay oo farxaddu ka tanbadisay hadal khalada ku hadlay, oo xadiiskii saxiixa ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi ninkii markuu aad u farxay wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Nin yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, ayuu nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaas markaad fiiriso waa hadal daahirkiisu gaalnimo keenayo markaad muuqaalkiisa fiiriso, leanna waxaa weeye allaahumma anta cabdiyuu leeyahy, ilaahu adaa addoonkaygii ah, wa ana rabbuka, anna rabbigaagii aan ahay. Waa hadal gaalnimo ah. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maxmal wanaagsan ayuu ku xambaaro, wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfaraxi, ninkaasi waa gefay, faraxiyaa ka batay, faraxiyaa ka batayoo markaasuu hadal khaldan oo daahirkiisu khaldan yahay ayuu ku dhawaaqay maadaama farxaddii ay ka badatay. Walidaalika imaamkan la yidhaaho Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala markuu ka tarjamaynayey Abu Yaziid, markuu ka tarjamaynayay Abu Yaziid Albistaami, wuxuu yidhi Abu Yaziid Albistaami ayaa waxaa laga sheegay mar inuu yidhi subxaanii, tasbiixdii Ilaahay loo tasbiixsanayay uu asagu isku addiifiyey, markaasuu yidhi subxaanii. Markaasuu Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi qaalahaa fii xaalati addahshati waasukri, waxaa dhici karta isagoo maskaxdiisu maqan tahay inuu hadalkaa yidhi, leannu hadalkan qof maskaxdiisu joogto oo caafimaad qabaahi ma dhihi karo subxaanii. Marka wuu tawjiihiyo Dahabi wuxuu ku tawjiihiyey lacalahu qaalahaa fii xaalati addahshati waasukri, xaalad uu maqan yahay oo maskaxdiisuba aysan joogin oo mukallafba uusan ahayn ayaa dhici kartuu yidhi hadalkan inuu yidhi. Marka qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay hadallo noocaasa haddii aad ka maqashid, haddiiba maxmal iyo ta'wiil wanaagsan uu leeyahay, ta'wiilka iyo maxmalka wanaagsan ku xambaar, laakiin ha kula boodin waa khalad iyo waa gaalnimo, waa gaalnimo, ha kula boodin. Marka saasuu sheekhu ula jeeda. Wajih toosi kalaamalqowmi, qoomka suufiyada ee saalixiinta hadalkooda si wanaagsan ku xambaar, hayra mukhati'in, midku khalad xugminaya hayrkiis xaal aad tahay, oo horay waa khalad iyo waa gaalnimo iyo horay ha ugala soo boodin. Wa mucalliman waqir wa waqir mucalliman, mucalliman laka, qofka adiga wax ku barayana ixtiraam oo weyne. Mucallimkaaga qur-aanka ku baray, cilmiga ku baray, Ilaahay kugu xiraya, tawqiir oo weyne. Walidaalika sheekhu qisas fara badan ayaa shaarixu hoos ka dhigayo, wuxuu leeyahay qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen idaa jalasta bayna yaday almucallim, mucallinka hortiisa markaad fadhiiso, yenbaqii waxaa habboon an tulaaxida inaad milicsato annahu majliskani majlisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih. Ilaa isagu mucallimku wuxuu kuu soo gudbinahayaa hadalladii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, liyasdaada ixtiraamuka lahu, si ixtiraamkaagu u siyaado. Wa kaana bacdu almutaqadimiin, culimmadii hore qaarkood waxay ahaan jireen idaa dahaba ilaa mucallimihi, markuu mucallimkiisa aadayo tasadaqa bishayin, waxbuu soo sadaqaysan jiray marka hore. Wa qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma astur cayba mucallimii canii, ilaahu ceebta mucallimka iga astur oo ceebihiisa mid raacraaca ilaahu hayga dhigin, saasay dhihi jireen dadkii hore. Walaa tudhib barakata cilmihi cannii, cilmigiisa barakadiisana ilaahu hayga qaadin oo hayga tejinin. Wa qaala alimaamu ashaaficiy raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jira atasafaxu inaan rogrogo alwaraqata warqadda beyna yaday Maalikan. Maalik waa imaamkii sheekhiisii wey. Imaam Maalik oo sheekhayga hortiisa warqadda waa ku rogrogi jiray tasafuxan raqiiqan, gedgedin jilacsan, haybatan lahu, anoo sheekhayga ka hiibaysanaya. Xataa warqadda markaan sheekha hortiisa ku rogrogayo warqadda xoog umar gedgedin jirin uu yidhi, tartiibaan u gedin jiray anigoo Imaam Maalik ka hiibaysanaya, lianlaa yasmaca waqcahaa, si shanqarteeda iyo dhiciddeeda uusan u maqlin Imaam Maalik. Wa qaala Rabiicu, Rabiic oo arday Imaamu Shaafici asna wuxuu yidhi Wallaahi majtara'tu, ma aanan dhiiran, an ashraba almaa'a, biyaha inaan cabbo, walxaal ashshaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu, sheekhaygoo ifiirinaya biyo hortii inaan ku cabbo ma aanan ku dhiiranuu yidhi, waa ka haybaysa jiruu yidhi Imaamu Shaafici. Waa ardaygii wuxuu ahaa Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Wakamaa tadiinu tadiin, sida aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmay. Haddaad mucallinkaaga sheekhaaga weynayso, adigana dadka ardaydaada ku ixtiraamaya oo ku xushmaynaya oo ku qadarinaya. Waxa mucallinka iyo sheekha loo weynaynayana dee madaxiisa iyo majihiisa iyo jismigiisa ma ahane, waa diinta ku dhex jirta, diinta uu xambaarsan yahay. Marka ixtiraamkaasi waxay u laabanaya diintii ood xushmaysay. Ixtiraamka mucallimka aad xushmaynayso waa arrin dib ugu laabanaya islaamnimadiiood xushmaysay, iimaankiiood xushmaysay, diinta aad xushmaysay. Leannahu madaxiisa iyo qolofkiisa iyo ma ahan waxa la xushmaynaya, waxa ku dhex jira waxaad asaga u qadarinayso waa waxa ku dhex jira, waxa uu xambaarsan yahaa weyn. Marka waxaas uu xambaarsan yahay dartiisaad asaga u qadarinay oo asaga u xushmaynay, sidaas wey waxa loo qadarinayo. Waqir mucalliman, mucallinkana walxaal weynee, walxaal lasta mujaadilan, aadan la murmaynin oo aadan la doodaynin. Wastafsir ilustaada watruk maa badaa libadiihi fahmika min kitaabin was'ala. Wastafsir ilustaada, sheekha ka fasiraad dalab, maa ashkala canka, wixii kaa ishkaal gala sheekhow ii sheeg dheh. Wixii kaa ishkaal gala sheekha dib ugu laabo, isagaa marjic u ah. Watruk, isaga tag, maa ayiladii badaa iska muuqda, libadiihi fahmika, fahamkaaga fikirkiisa hore, fahamkaaga fikirkiisa hore wixii isaga muuqdana ka tag, kaasi su'aal uma baahnee, oo min kitaabin, kitaabka xaggiisa ka muuqanaya. Was'al, su'aal, shaykhaka, shaykhaagana, maa ashkala canka, oo hadalkii horaa lagu adkaynayo min baabi tawkiid wey. Sheekhaaga wixii kaa ishkaal gala weydii. Wastafsir ilustaada, ustaadka tafsiir weydii oo ka tafsiir weydii maa ashkala canka, wixii kaa ishkaal gala oo macaanidii cilmigii mas'aladii aad garan weyso, sheekhow maxaa lagala jeedaa ayaad leedahay, isagaa marjicii ah. Watruk, ka tag, maa ayoladii kii badaa muuqday, libadiihi fahmika, fahamkaaga fikirkiisa hore, fikir wixii fahamkaaga fikirkiisa hore kuu muuqdo, min kitaabin, kitaabana kaas ka tag oo cidna ha weydiina. Wixii adigu aad iska fahmi karto oo waadix ah oo mushkil aan ahayn oo kitaabka xaggiisa aan mushkil ahayn, cidna ha su'aalin, leanna waa wax mafhuuma ood fahmi karto. Was'al shaykhaka maa ashkala canka, sheekhaagana su'aal wixii kaa ishkaal gala. Hadalkii hore ayaa lagu adkaynaa. Qaabil kitaabaka qabla waqti mutaalacatin bisaxiixi kutubin waadixin qad cuwila. Qaabil kitaabaka, kitaabkaaga qaabishii, qabla waqti mutaalacatin, wakhtiga daalacashada ka hor kitaabkaaga qaabishii, bisaxiixi kutubin, kutubta saxiixa ah qaabishii kitaabkaaga, saxiixaasoo waadixin cad, saxiixaasoo qad cuwila ee la cuskaday oo culimmadu ay hore u cuskadeen. Oo sheekhu halkan wuxuu ka hadlay weli aadaabtii cilmigu ku jiraahe, kitaab markaad doonayso inaad mudaalacayso, intaadan kitaabka mudaalacaynin nusqo kale oo nusqadan aad mudaalacaynayso ka fiican oo ka saxan marka hore qaabishii oo iska soo sax kitaabka marka hore, leanna waxaa laga yaabaa inuu khaldan yahay nusqadan aad daalacanayso, in khalad uu ku jiro ayaa dhici karta. Khaladkaasna haddaad akhriso oo sixin aad u fahamto, waxaa dhici karta inuu dhaawac cilmigaagii ku noqdo, ama masaladii si khaldan intaad u fahamto meel xalaal ahayd aad xaaraam u fahamto, meel xaaraam ahayd aad xalaal u fahamto ayaa dhici karta. Marka kitaabka intaadan mudaalacayn inuu khaldan yahay ayaa dhici kartee, kitaab kaleo isaga la mida oo saxan isku bandhig labada kitaab. Markii midka saxan kani uu waafaqo, markaa kabacdi daalaco oo iska hubi nuskhada aad daalacanaysid. Nuskhada aad daalacanaysid maxaa yeelay taxriifka cibaarada la taxriifiyo dhib badan ayay leedahay, dhib badan ayay kuu geysan kartaa. Xilligii waxaa jiray Cabdulmelik bin Marwaan ayaa nin gobol ka shaqaynayay oo markaa dowladdiisa hoos tegaysay Cabdulmelik bin Marwaan uu warqad u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi, Axsi almukhanathiina min qibalik. Mukhanathiin, axsi bilxaa iyo saad, axsi almukhanathiina min qibalika. Yacni ma hadalkaas muxuu ula jeedaa? Magaalada dadka ku nooloo mukhanathiinta, mukhanath waxaa la yidhaha midka naagna aan ahayn, ninna aan ahayn, oo labeebshaha aan u naqaan ama nimow naagga aan u naqaan. Marka wuxuu yidhi magaalada wixii joogoo mukhanathiina soo tira koobuu ula jeedaa, soo tiri kow laba warqad iigu soo qor. Cabdilmalik bin Marwaana dhahaya. Markaasuu ninkii wuxuu u fahmay meeshii kha'da ahayd, meeshii xa'da ahayd ayuu kha u akhriyey. Axsi ayay ahayd, akh uu akhriyey, akhsi lmukhanathiin. Haddii kha loo akhriyo maxay noqonaya? Xaniyaha ka googoo waay, wixii mukhanasoo meesha joogoo dhan ka jarjar waay, inta yaruu heestana israaci. Ninkii marka ma fiirinba, war waxaan masaxan yahay hadalkan, ma uusan fiirin. Waa soo qabtay, wuxuu ku bilaabay ikhsihii inuu dhufaano, kow kow kow. War maxaa dhacay? Warqaddan madaxweynihiyaa sidaan yidhi. War warqadda keen. Warqaddii haddii la akhriyey, dee meesha waxaa ku qoranba axsi. Isagaa si khalada intuu u akhriyey uu kha u akhriyey, akhsi u akhriyey. Macnihii marka muxuu isku beddelay? Naf dhan inuu ku xadgudbay, naf dhan inuu ku xadgudbay. Marka meel yaroo dhibac ah oo kitaabka dhibac ah ayaa laga yaabaa dhibacdaas si kale haddaad u akhriso macno khataru inuu ka dhasho. Bal intay isku beddelayaan fiiri, axsi iyo akhsi farqiga u dhexeeya fiiri. Marka sidaasay culimmadu waxay ka dardaarmayaan kitaabka inta aadan daalacanin, inta aadan daalacanin kitaab kaloo saxan soo marsi oo ka soo saxo, markaas ka bacdi mudaalacee, markaa ka bacdi. Sidaasoo kale midaa wuxuu arkay alxabbatu sawdaa dawaa'un min kulli daa. Marka alxabbatu sawdaa, xabatu sawdadu waxay daawo u tahay cudur kalba, cudur walba xabatu sawdaa. Markaasuu wuxuu u arkay warqad khalad lagu qoray ee meeshii ba'da ahayd ya loo qoray. Maxay noqonay? Alxayatu sawdaa, abeesada madow, dawaa'u waa daawo. Abeese madow wuu raadsaday. Markaasuu yidhi abeesooyinka madowgaahi waa daawo, abeese madow aan dadka ku daaweeyo. Khaladkaas maxaa keenay? Ba'diyo ya loo beddelay bis. Alxabbatu sawdaa, alxayatu sawdaa, abeesada madow. Marka dhibco yar la beddelo ayaa dhib weyn oo ka dhalan karaa, dhibco yaroo la beddelo ayaa dhib weyn ka dhalan karaa. Sidaas awgeed kitaabka intaadan mudaalacayn iska hubi, kitaab kale ka soo saxa. Qaabil qaabishii kitaabaka kitaabkaaga qabla waqti mudaalacatin, wakhtiga daalacashada ka hor, bisaxiixi kutubin, kutub saxiixa qaabishii, saxiixu kutubkaasoo waadixin cad, kaasoo qad cuwila la cuskaday oo horay culimmadu ay u cuskadeen culimmadu. Daalic miraaran matnahu qabla ashuruuxi fainahu awlaa wa axsanu maw'ila, wala fahmu sadrin min mutuunin axsanu min cashri asdurin min shuruuxin faqbala. Daalic daalaco miraaran, dhowr goor daalaco, matnahu kitaabka matnigiisa, qabla mudaalacati shuruuxi, shuruuxda daalacashadooda ka hor horta matniga soo faham, matniga daalaco. Fa innahu matnigaa owlaa habboonaasho badan, wa axsanu isagaa wanaag badan, maw'ilan min maw'ilin, xagga laabashada, marjica iyo meesha marjicood u laabanayso waa matniga. Sheekhu weli aadaabtii cilmiguu ku dhex jiraa, wuxuu ku leeyahay daalic miraaran, dhowr goor daalaco, matnahu kitaabka matnigiisa, qabla mudaalacati shuruux, shuruuxda daalacashadooda ka hor. Intaadan shuruuxda daalacan kitaabka matnigiisa ayaa lagu celceliyaa oo la daalacdaa oo la fahmaa. Markaad matniga fahamta, ilaa matnigu isagaa asala, sharxuna waa farac. Haddaadan asalkii fahmin see faraca u fahmi doontaa? Ay kugu cuslaanaya faraca inaad fahamto. Marka waxaa la rabaa matniga ku celceli, matniga markaad si wanaagsan u fahamto shuruuxda markaa ka bacdi inta sharaxuu kitaabkani leeyahay markaa ka bacdi daalaco shuruuxda kale. Weliba waxaa la rabaa sheekhu uu ku celceliyo, wuxuu yidhi daalic miraaran uu ku yidhi, maratan laguma dhihin, miraaran.
Miraaran, dhowr goor matniga, dhowr goor, laba iyo saddex iyo afar ku celceli, leanna mar walba ood ku celceliso maskaxdaaduu sheekhu ku sii qormaayo, uu shaygu ku sii qormaayo. Mar walbaood ku celceliso maskaxduu ku sii qormayo. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan altakraaru jacala alximaara faqiihan. Celcelinta badan dameerkii wax bartayaa la yidhi. Dameerkan guriga sida uu u imanayo, markaad dameerka soo iibsato guriga haddaad bartid, maalinta hore waxaa laga yaabaa inuusan guriga soo oqoonin, ilaa uu ku cusub yahay gurigii. Laakiin markii maalin labaad, saddex, afar, 100, 200, 300, markii guriga lagu celceliyo, marka dambe keligiisa iska imanaya. Suuqa intuu ka yimaado meel Afgooye haddaad geyso xataa guriga waa imanaya marka dambe. Marka culimmadu waxay yidhaaheen altakraaru jacala alximaara faqiihan. Takraarka faraha badan dameeruu wax fahamsiiyey. Lidaalika marka takraarka mar walbaba cilmiga in lagu celceliyo wuxuu keenayaa rusuukh, qalbigaaga inuu markaas uu ku qormo oodan halmaamin ayuu keeni. Abu Isxaaq Ashiraazi sheekh la dhihi jiray ayaa Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca uu uga taariikhiyey. Marka wuxuu yidhi Abuisxaaq Ashiraazi kaana yuciidu darsahu 100 mara, cashar haddii loo soo akhriyo 100 goor uu ku celceli jiray. Inta innaga maba haynaba taas, hadda lama hayo. Hadda himamkaasi waa daciifeen, himadii hore waa daciiftay. 100 goor uu casharka ku celceli jiray Abulisxaaq Ashiraazi. Maanta ninkii laba iyo saddex ku celiyo ayaa la leeyahay waa nin gudbay, waayo nin gudbay oo dadaal badan ayaa la leeyahay, laba iyo saddex ninkii ku celceliyo. Marka aad ugu celceli matniga, fa innahu maxaa yeelay matnigu owlaa isagaa habboon, wa axsanu isagaa wanaag badan maw'ilan xagga laabashada, isagaa marjicood hadhow dib ugu laaban doonta. Wala fahmu sadrin waaxidin, hal sadar fahamkiisa, halkaas sadaroo min mutuunin mutuunta ka mid a ayaa axsanu ka wanaag badan min fahmi 10 asdurin, 10 sadar fahamkooda oo min shuruuxin shuruux ah. Ee faqbalan aqbal oo aqbal haadihi lwasiyata, dardaarankan aqbal. Wala fahmu sadrin waaxidin, hal sadar fahamkiisa, halkaas sadaroo min mutuunin ee mutuunta ka mid ah ayaa axsanu ka wanaag badan min fahmi 10 asdurin, 10 sadar fahamkooda oo min shuruuxin shuruux ah. Ee faqbalan aqbal oo aqbal haadihi lwasiyata, dardaarankan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay hal sadar oo matniga ah ood fahamto ayaa ka fiican 10 sadar oo sharaxood fahamto. Maxaa yeelay matniga isagaa asalkii dhammaay ah, asalkii ood fahamto wuxuu ka khayr badan yahay 10 sadaroo sharxii aad fahamto. Maxaa yeelay fahamka matniga ayaa ka horreeya sharaxa inaad u gudubto marka hore. Marka matniga marka hore ku celceli, isagana fahm. Wabda' bifardi alcayni huma acmal bihi huma alkitaabi fasunnatin mutaratila. Wabda' bilaaw bitacallumi fardilcayni, cilmiga fardulcaynka kugu ah barashadiisa bilow kow. Fardulcaynka waa cilmu alcaqaa'idka, cilmiga caqiidada, macrifatullah, kayfa tacbud man laa tacrifu, alla aadan garanayn see u caabudi, alla aadan sifaadkiisa iyo asmaadiisa aadan garanayn see u caabudi. Fardulcaynka marka hore ku bilaaw. Waxaa kaloo fardulcaynka cilmiga oo caqiidada ama towxiidku waa fardulcayn. Cilmiga oo amraadulquluub lagu daaweynayo, cudurrada qalbiga, isna waa fardulcayn. Waa cilmiga xasadka iyo kibirka iyo cujbiga iyo istustuska iyo tasamuca, waxyaalaha lagu daaweynayo waa fardulcayn. Culumtaas marka hore ka bilow. Uma acmal bihi, fardulcaynkaas ku camalfal haddana, iska akhriso kaliya ma ah, ku camalfal. Uma alkitaabi ku xiji, kitaabka Ilaahay waa qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisii baro ku xiji. Fa sunnatin, sunnadii nabiga ku xiji sala allahu wasalam wbaaraka calayh, axaadiistii nabiga baro, mutaratilan xaalaa tahay mid kala tartiibinayo, kala tartiibi culumta ha isku qasi. Wabda' marka hore ku bilaaw bifardilcayni, bitacallumi fardilcayni, fardulcayn barashadiisa ku bilaaw, huwa macrifatullah. Kow horta Ilaahay baro, waa cilmu tawxiidka, cilmu alcaqaa'id, cilmu dahaarati alquluub, isaguna waa waajib. Cilmiga quluubta lagu nadiifinayo, cilmiga qalbiga lagu nadiifinayo waa waajib, cilmiga Ilaahay kugu xiraya. Uma acmal bihi, fardulcaynkaas Ku camalfal. Uma alkitaabi haddana ku xiji, waa kitaabka Ilaahay barashadiisii, tafsiirkii, macaanida Qur'aanku uu leeyahay baro, haddana ku xiji. Fa sunnatin ku xiji, sunnadii nabigeenna baro haddana sala allahu calayh wasalam, axaadiistii iyo dhaxalkii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Mutaratilan xaalaa tahay mid kala tartiibinaya culumtan, culumta sidaas u kala hormari. Waatbic bicilmi alfiqhi huma usuulihi huma albawaaqi raaci tadriijan bilaa. Waatbic raacsii bicilmi alfiqhi, cilmiga la yidhaaho cilmulfiqhiga markaa raacsii. Wa atbic raacsii, saasaan ku saxaynaa. Watbac u dhiga kan oo markaa hulaathiyu ka keenay, waxaad mooddaa inuu ka keenay tabica yatbacu itbac, raac, adugu raacay noqonay, waa khalad. Atbic raacsii wey, waa sida icraabku markaa uu kugu tawdiixinayo. Icraabka ka fiirso, icraabkaas saxan weligaa meesha icraabka ka saxo kitaabka, meesha icraabkaa fiican. Nusqooyinkan qaabka daabacaddan waa khaldeene. Wa atbic raacsii, afcil waa min afcala alamru afcil, afcilaa amarku ku imanahay. Wa atbic raacsii bicilmi alfiqhi, fuqah uu dhigay fiiri haddana waa khalad kale, fuqah cilmu lfuqah khalad, cilmu lfiqhi waa meesha. Wa atbic raacsii bicilmi alfiqhi, cilmigii caqiidada iyo towxiidkii iyo dahaarat alquluub iyo markaad soo baratay kitaabkii iyo sunnihii, axkaamta baro, cilmigii fiqhiga baro, xalaashii, xaaraamtii, qaabkii salaadda u tukan lahayd, qaabkaad u soomi lahayd, cilmiga fiqhiga raacsii. Uma usuulihi, usuuli lfiqhi, fiqhiga usuushiisii haddana raacsii. Waa cilmiga la yidhaaho cilmu usuuli lfiqhi. Cilmiga usuuli lfiqhi waa cilmi lagu barto kayfiyat alistidlaal bilkitaabi wasunna, qaabkii Qur-aanka loo deliishan lahaa. Ilaa iska deliisho ma aha, aayad walba iska deliisho ma ahane, aayado la nasakhayaa jira oon la deliishan karin, kuwo naasikhaa jira, kuwo mutlaqaa jira oo taqyiid loo sameeyey, kuwo mutlaqaa jira oo aayado kale ay qaydeen. Waxaas waa inaad kala barato Qur-aanka, kiisa mansuukha, kiisa naasikha, midka mutlaqa, midka muqayadka ah, midka mursalka ah, waxyaalahaas oo dhan waxaa weeye cilmigaasaa lagu bartaa, cilmi usuuli ilfiqhi. Uma usuulihi raacsii usuuli ilfiqhi, cilmiga usuululfiqhiga oo lagu baranayo kayfiyat alistidlaal bilkitaab wasunna, sidii Qur-aanka loo deliishan lahaa, axaadiista qaabka loo deliishan lahaa, iyo markii tarjiixu aladila, kayfiyatu tarjiix aladila, qaabka adiladu hadday tacaarudaan oo laba aayadood aad istiraa labadan aayadood ama iska hor imanayaan, waa adiga fahamkaagee, Qur-aan iska hor imanaya ma jiree, qaabkii loo daaweyn lahaa. Tacaarudka adila, axaadiista markay iska hor timaado, waxay iska hor imanayaan ma lahana, waa adiga fahamkaagee, qaabkaad u daaweysa lahayd. Waa cilmi marka laf dhabar u ah fahamka diinta dhan, usuululfiqhi. Uma markaa kabacdi albawaaqi ku xiji, culumta kaloo baaqiga. Cilmulfiqhiga haddaad baratay, usuululfiqhi aad baratay, culumta kaloo baaqiga raaci, ilaali, tadriijan tartiibin ilaali. Hal mar ha isku wada furinoo hal mar cilmulfiqhi iyo usuululfiqhi iyo naxwo iyo sarfi iyo tafsiir iyo hal mar ha isku furin. Raaci, ilaali, tadriijan tartiibinta, tartiib tartiib u baro. Bilan ay mukhtabiran xaal aad tahay mid imtixaanaya alahama falahama, cilmiga muhimkaa, falahama midka muhimka haddana imtixaanaya ku xijiya. Midba midkuu ka muhiimsan yahay adoo ku imtixaanayo ku kala hormarinaya laga wadaa, imtixaanka kala hormarinaya. Bilan waa masder, macnaa mukhtabiran xaalaad tahay mid imtixaanaya alahama falaham, cilmiba cilmigu ka muhiimsan yahay kala hormari. Sidaasa nidaamkaas waxbarashada ayaad u wadi. Wa culuumu aadaabin hamaaniyatun lugatun sarfun wanaxwun walmacaani almufdala, wakada bayaanu walbadiicu waqaafiyatun, wakada caruudun fadlubanhaa mujmala, wa furuucuhaa inshaau nahrin walnidaami wamuxaadaraat walkhuduud faajmila. Wa culuumu aadaabin ay culuumu alcarabiyati, aadaab hunaa bimacna alcarabiya laga wadaa, oo wuxuu ula jeedaa sheekhu culumta carabiyada, culumta carabiyada ayuu ula jeedaa sheekhu, culuum alcarabiya. Wa culuumu aadaabin ay culuumu carabiyatin, culumta carabiga, hamaaniyatun sideedu, lugatun luqawi, sarfun sarfi, wa naxwun naxwow, walmacaani cilmu lmacaani, cilmulmacaanigaasoo almufdala Ee la fadilay, daadka uu hoos dhiga, kordhig, almufdala ka dhig. Wakadaa bayaanun, cilmu bayaanna waa la mid, wa cilmu lbadiic waa la mid, wa qaafiyatun, cilmulqaafiya la mid, wakadaa caruudun, cilmiga caruudkiina waa la mid. Fadlubhaa, fadlubanhaa, culumtaas dalab, mujmilan xaalaad jumlaynayso, kullahaa dhammaantood dalab, culumtaasoo dhan adoo jumlaynaya dhammaanteed dalab, kulligood waxba ha ka tegin, ilaa aqoontaaday kulli kor u qaadayaan. Wa furuucuhaa, furuucu tilka alculuum, culumtaas furuucdeedii kuwa ka dhalanayana, inshaa'u nahrin, nahriga hal abuurkiisii wey, wa inshaa'u nidaami, gabayga hal abuurkiisii wey, wa muxaadaraatun, muxaadaraadkii wey, waalkhuduuda, khadyaalkana, fa ajmilan, qurxi oo qurxi, oo khadkana khuduuddana iska qurxi wey, oo khad foolxun yaan lagugu arkin. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiraa cilmiga iyo aadaabtiisii. Markuu sheekhu kuu soo sheegay uu ku yidhi kitaabka Ilaahay baro, sunnada nabiga baro sala allahu calayhi wasalam, cilmigii fiqhiga baro, usuululfiqhigii baro, ma jiraan culum kale? Marka culum kalea jirtuu ku leeyahy sheekh, kuwaas kaliya ma aha culumta aad baranayso. Wa culuumu aadaabin, ay culuumu lugati hamaaniya, culumta loo yaqaano culuumu luqa 8 fanni wo, sideeddaba ku dadaal inaad barato. Luqatun luqa wey, cilmigan cilmu luqaha ah baro. Cilmu luqaha waxaa weeye waa ereyada kharaa'ibka ah cilmiga fasiraya, mufradaadka kharaa'ibka ah, ereyada khariibka ah kutubta fasiraysa wey cilmiga lagu fasiro, culumtaas baro. Maalan waxaa ka mid a culumtan adabka loo yaqaano, waa luqahii soo hoosgeli, sida maqaamaat alxariiriga oo kale iyo kitaabkan mucallaqaat sabca ama mucallaqaat alcashara loo yaqaano iyo maqsuurada Ibnu Dureydka iyo kutubtaas, kitaabkan shanfaraha uu iska leeyahay iyo culumtaas luqada, kutubtaas luqada ah, ereyada kharaa'ibka culummadu ay ku aruuriyeen baro, cilmu luqa leer. Wa sarfun waay, waa sarfiga, cilmiga macruufka ah ee sarfiga ah, huwa cilmun yubxathu fiihi, waa ka shaarixu ku dhahay, waa cilmi lagu baaro can abniyati alkelimi wa axwaaliha sixatan wa iclaalan, kelimadaha qaabkay u dhisan yihiin ayaa lagu bartaa, iyo wa axwaaliha sixatan wa iclaalan, kelimada saxiixa, midda muctalka ah, owsaanta kelimada, sida wax loo iclaalinayo, sida wax loo daaweynayo, cilmi lagu barto, sarfigaana baro. Wa naxwu, naxwihii wey, naxwaha waa macruuf, cilmun yubxathu fiihi can axwaali alkelimi icraaban wa binaa'an, waa cilmi lagu baaro can awaakhir alkelim, wuxuu ka sheekeeyaa kelimada aakhirkeeda sidii loo shaqli lahaa, icraaban wa binaa'an, kelimadani ma la icraabi, ma kelimo mabni ahaa, haddii la icraabayo qaabkee loo icraabi, cilmiga ka sheekeynayo, cilmigaana baro. Waalmacaani wa cilmu lmacaani, cilmiga la yidhaaho cilmulmacaani isagana baro. Cilmulmacaani maxaa la yidhaha? Cilmun yucrafu bihi axwaalu lafdi alcarabiyi, waa cilmiga lagu barto ereyga carabiga xaaladaha la soo dersa, ereyga carabiga xaaladaha la soo dersa, allatii axwaashaasoo bihaa axwaasha sababteeda yudaabiqu lafdu, lafdigu uu ku daboolayo muqtadal xaali, xaaladu sida ay keenayso. Waa cilmi lagu barto xaaladda marka taagan sidaad hadalkaaga aada munaasab uga dhigi lahayd, xaaladdaas taagan sida aad u cabbiri lahayd. Ilaa qofka aad la hadlayso waxaa laga yaabaa inuu khaali dihni yahay, hadalkan aad sheegayso inuusanba ogeyn, ma ku inkirayo, ma shakisna. Qofkaasi wuxuu leeyahay nidaam gooniyaho lagula hadlo hadduu khaali dihni yahay. Dadka aad la hadlayso qaarna waa munkiriin oo waxa aad sheegaysaba waa inkirsan yihiinoo waxay leeyihiin waa been waxa aad sheegayso. Dadkaasina qaab gooniyahaa jira oo loola hadlo. Waxaa lagu bartaa cilmulmacaani, waa qayb ka mida farac culumta la yidhaha balaaqada. Balaaqadu hoos taga, balaaqada markaad daraasaynayso oo akhrisanayso waad ku dhex arkay cilmulmacaani, gaar ahaan kitaabkan talkhiiska ayaa ugu fiican culumta laga barto. Ilaa saddexda cilmiba isagu uu ka hadlaa, cilmiga bayaanka iyo badiica iyo macaaniga, saddexduu ka kooban yahay. Kitaabkan yarka ah isagana talkhiiska laga soo gaabiyey oo Aljawhar almaknuun la yidhaha, isagana saddexda cilmiba wuu qori oo saddexdiiba wuu jamciyey, cilmulbayaanka iyo badiica iyo macaaniga inta waa ka hadlahay. Marka culumta isagana baro cilmulmacaani. Wakadaa bayaanun, bayaankiina waa la mid, cilmulbayaan cilmiga la yidhaaho, macaanigaasoo almufdala ee la fadilay oo darajada loo yeelay.
Wakadaa bayaanun, cilmulbayaankan waa la mid. Cilmulbayaan maxaa la yidhaha? Waa nooc balaaqada ka mida isagune. Huwa cilmun yucrafu bihi iraadulmacna alwaaxidi, waa cilmi lagu garto hal macno in lagu soo arooriyo biduruqin, waddooyin, waddooyinkaasoo mukhtalifati alwuduuxi waalkhafaa, caddaanta iyo qarsoodida isku khilaafsan. Yacni cilmigan cilmubayaanka la yidhaha waxaa weeye hal macno ayaad marba si aad u cabbiri. Mar waxaa laga yaabaa qaab waadixa inaad u cabbirto, mar waxaa laga yaabaa dariiq qarsoon inaad macnihii u cabbirto, mar waxaa laga yaabaa si xaqiiqaa inaad macnahan u cabbirto, mar waxaa laga yaabaa si majaasa oo maldahan ama sarbeeba. Waana halkii macno aad rogrogi, halkii macnoa marba si u rogrogi. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofkan inaad dadka u sheegto inuu yahay deeqsi. Mar si waadixaad ugu sheegiyo waxaad leedahay fulaanun sakhiyun, hebel waa nin deeqsi ah. Mar kale haddana si kalead ugu sheegi oo waxaad leedahay fulaanun kathiiru ramaad, ninkan waa nin gurigiisa dambaskiisu badan yahay, gurigiisa dambaskiisu waa badan yahay. Haddee macnihii uun hore uun baan kuu sheegay, ogaaw ninkii inuu deeqsi yahay bisaan kuu sheegay, laakiin qaab kalean kuula hadlay, qaab kalean kuula hadlay. Ilaa dambaska faraha badan, gurigu hadduu dambas badan yahay maxaa ka laasimaya oo ka dhalanaya? Inuu wax kariskiisu badan yahay, weliba dadka wax loo karinayo hal qof iyo laba inaysan lahayn, oo gurigaas marka in jamaaco badan ninkani uu quudiyu deeqsi yahay, halkaasaa la tooganaya oo loo socdaa markaas. Marna si kalaa hadalkii lagugu dhigo, waxaa lagu leeyahay fulaanun ka xaatami taa'i, ninka hebel la yidhaha, ninkii carabka ahayoo xaatimu taa'i la dhihi jiray oo deeqsiga ahaa, ninkaasu uu u egyahay. Waa isla deeqsinimadii waxaan sheegay, laakiin qaab tashbiihan markaan soo maray dariiq kale, dariiqa nin deeqsiya ayaan markaas ku shabahay, nin deeqsi ah ayaan markaa ku shabaho, qaab kalean soo maray. Mar kale waxaan leeyahay fulaanun waasiculyaddi, waa nin gacan weyn. Hadda waa isla deeqsinimadii waxaan sheegaya, ogaaw, fulaanun waasiculyad, waa nin gacan weyn, gacantiisaa ballaaran. Marka cilmigaas waxaa la yidhaahaa cilmulbayaan, cilmigii hal macno dhowr dariiq lagu keenkeenayo, dhowr dariiq lagu keenkeenayo. Cilmigaasna waa baro, waa cilmi la yidhaha balaaqadu hoos tagaa, balaaqada ayuu hoos tagaa. Waalbadiic, cilmiga la yidhaaho cilmu lbadiic, cilmu lbadiic huwa cilmun yucrafu bihi wujuuhu taxsiini alkalaam, waa cilmi lagu garto qaabka hadalka lagu qurxiyo, bacda ricaayati almutaabaqati limuqtada alxaal, iyadoo la ilaalinayo hadalku markuu mudaabaqeeyo xaaladda jirta, xaaladdaa jirta markuu waafaqo ka bacdi ereygiioo la qurxiyo wey. See loo qurxinaa? Dhawaqiisaa la qurxinayaa, ereyada tacbiirkiisaa la qurxinayaa, sajci iyo hoorisaa loo yeelaya, hooris qurxoon, hal xarafaa lagu wada dhammaynaya isagana. Maalan waxaa laga yaabaa qofkan markuu khudbaynayo khudbadiisii oo dhan inuu ra' ka wada dhigo, ra' ku dhammaystiro, ra' inuu ku wada dhammaystiro. Marna waxaa laga yaabaa khudbadiisii o dhan qaaf, oo la yidhaha haadihi khudba qaafiya, khudbadana waa khudba qaaf ku wada dhammaanaysa. Waa hadalkaasna lagu qurxiyaa, waxaa la yidhaha cilmu albadiic. Waxaasoo dhan waxaa weeye hal cilmiyay hoos tegayaan oo la yidhaha cilmulbalaaqa, saddexda qaybood oo balaaqada u qaybsato. Wa qaafiyatun, hooriskii wey, hooriska huwa alxarfu alakhiiru min albeyt, waa gabayada. Markan cilmiga gabayada lagu saxo wey, xarafka ugu dambeeya gabayga ka mida kaas wey. Maalan hadda kitaabkeennan gabayga uu ku socdo fiiri, waalmacaani almufdalaa, laan alifu ku socda, sma aragti, mujmala faajmila, laan alifuu ku wada dhammaanayo. Kaasaa waxaa la yidhaha qaafiya, qaafiya la yidhaha. Qaafiyadaas marka nidaamay leedahay iyo cilmi gooniyahoo lagu barto, nidaamay leedahay cilmi gooniya lagu barto. Cilmigaas waa cilmiga caruudku hoos tegahay oo sheekhu uu ku leeyahay wakadaa caruudun, caruudkuna waa la mid, oo caruudka naftiisa qaafiyadaa hoos tegaysa, qaafiyada lagu bartaa. Wakadaa caruudun, cilmiga caruudkiina waa la mid. Caruudka waa cilmun yucrafu bihi axwaalu awsaani shicr, waa cilmi lagu garto miisaanada gabayga, gabaygaa miisaankiisa lagu bartaa, saalima ow mutaqayira, awsaantaasi ha noqoto awsaan nabad gashay ama awsaan isbeddeshay. Maalan zixaaf maxaa la yidhaha? Waxaa laga yaabaa gabayga zixaaf inuu galo, qabdi inuu galo, khabni inuu galo, casbi inuu galo, kafi inuu galo, dayi inuu galo. Waxaasoo dhan waxa weeye wax gabayada ay iska leeyihiin oo lagu ilaalinayo, cilalkooda lagu ilaalinayo.
Marka iska gabay ma aha qofka. Marka cilmigan qofka hadduu barto, cilmulcaruud walqaafiya, qofku hadduu barto, qof kasta oo erey Carabiya ku gabya wuxuu fahmayaa inuu deelqaaf ka dhigay gabalkiisa, gabaygiisa inuu xumeeyey deelqaaf. Annaga Soomaalida deelqaaf aan u naqaan, ilaa Soomaalida nafteeda waxay leedahay suugaan iyo gabayay leedahay. Marka qofku hadduu gabayga Soomaaliga hadduu qalloociyo, waxaa leeyahay gabalkan gabaygan deelqaaf ku jiraa leeyahay, waa khaldan yahay. Marka cilmigan, cilmiga caruudka, qof walba ee carabi ku gabya waxaad fahmi inuu gabaygu ka khaldan yahay oo miisaankiisii saxdaa uusan ku keenin, ama inuu u saxan yahay gabay lagu fahmayo. Waa gabay lagu ilaaliyo qawaaniinta, waa cilmi lagu ilaaliyo qawaaniinta gabayga. Wakadaa caruudun, cilmiga caruudka la yidhaaho isagana waa la mid. Marka isagana kutub badana laga ka hadasha, kitaabkan kaafiyada la yidhaah, kitaabkan khasrijiyada la yidhaah, iyo kutub fara badan ayaa culimmadu u dejiyeen oo lagu bartaa. Fadlubanhaa, culumtaas dalab, mujmilan xaal aad jumlaynayso, kullahaa dhammaantood, kulligood waxba ha ka tegin, jumlayso culumtaasoo dhan barow. Wa furuucuhaa furuucu thamaaniyati, sideeddaas cilmi furuucay leedahay, kuwa furuucdeeda, furuucdeedii inshaa'u nahrin, nahriga hal abuurkiisii wey, wa inshaa'u nidaami, gabayga hal abuuriddiisii wey. Culumtaas waxay leedahay sideeddaa kuwa farac ka ah. Maxaa farac ka ah? Cilmi la yidhaaho inshaa'u nahri. Inshaa'u nahri waxaa loo qaybiyaa hadalka nadmi iyo nahri. Annaga Soomaaliga markaan yidhaho waxaan u qaybinaa tix iyo turaabaan dhahnaa, soo ma? Tix waxaa weeye waa gabaygaan u naqaanaa, gabayga Soomaaliga. Turaabna maxaan dhahnaa? Hadalka iska caadigaa laysaga hadlayo oon gabayga ahayn. Marka kan waxaa weeye inshaaunka, inshaa'u nahri, nahrigaas waa turaabtii, wanidaamina waa tixdii. Tix iyo turaab marka Soomaaliga loo bedelo. Marka ulajeeddada waxaa weye waa cilmi lagu hal abuuro nahriga, sida khudbooyinka loo jeediyo oo hadal qurux badan aad u hal abuuri lahayd oo fasiix ah, cilmi lagu barto, cilmulinshaa la yidhaha. Wa huwa alityaanu, waa in lala yimaado bikalaamin, hadal musajacin ee hooris loo sameeyey, fi lkhudabi waarasaa'il, khudbooyinka iyo risaalka aad qorayso, wanidaami wa inshaa'u nidaami, gabayga hal abuuriddiisii wey, gabayga hal abuurkiisii cilmi lagu barto. Wa huwa alityaanu, waa in lala yimaado bikalaamin, hadal muqafan, qaafiye loo yeelay. Qaafiyo, qaafiyadu waa kitaabkan laa ku wada dhammaanayo kale, hal xarafuu ku wada dhammaanayo somaarti. Waa hadal in lala yimaado qaafiye leh, mawsuunin, haddana miisaan la saaray. Wa hada alcilmu huwa almucabaru canhu biqardi shicr, gabayga samayntiisa cilmiga laga cabiro waa qofku inuu yacni samayn karo gabay, inuu gabyi karo. Laakiin gabaygaas laba arrimood baa u baahan yahay qofku inuu gabay sameeyo. Laba arrimood u baahan yahay waxaa weeye cilmigan cilmulcaruudkaana waa inuu yaqaano, malaka shicriyana waa inay ku dhex jirto, dabeeco gabay, dabeeco gabayeed inay ku dhex jirtana waa inuu leeyahay. Labadaas arrimood qofka hadduu isku darsado, markaasuu gabyaa carabi noqon karaa oo carabiga ku gabyi karaa markaas. Oo caruudkana waa inuu yaqaano malaka shicriya, dabeecad gabayna waa inay Ilaahay u abuuray dabeecaddiisa, dabeecad gabyaayo waa inuu yahay. Leannu hadda tusaale waxaa kugu filan, adiga hadda Soomaaliya tahay, Soomaaligii waad ku hadli kartaa, ma ku gabyi kartaa? Wax kaa Soomaali badan ma jiraan. Haddana waxaa laga yaabaa inaadan ku gabyi karin oo dadka gabyaayiga aad la yaaban tahay. Hadda wax gabyaayigu uu sheegayana waa wixii aad ku hadlaysay naftiisa, Soomaaliga naftiisa wey. Laakiin ninkan maxaa ku jirta? Mawhiba aw malaka shicriya, hibe Ilaahay rabbaaniyaho aa Ilaahay dhex geliyey oo loo yaqaano mawhiba shicriya ama malaka shicriyu haystaa. Malakadaas marka mararka qaarna wiraahay ku timaadaa oo qofka awowgiisaa gabyi jiray, gabyaay ahaa jiray, ama aabbihiisaa gabyaay ahaa jiray. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa iyadoon wax dhaxala ku imaanin in Ilaahay qofka isaga hibeeyo oo aabbihiisna uusan gabyi jirin, awowgana uusan gabyi jirin ayaa laga yaabaa. Marka caruudka barashadiisa kali ah, caruudka barashadiisa kali ah, gabyaay qof kuma noqon karo, gabyaay kuma noqon karo. Waxay u baahan tahay malaka shicriya inuu leeyahay ama mawhiba shicriya waa inuu leeyahay. Dad badan aad arkay oo caruudkii aad u yaqaana, laba beydna aan isku tixi karin, laba beyd oo carabiyana ma samayn karaan. Dadkaas waxaa ka maqan malakadii shicrigaa ka maqan ama mawhiba shicriya. Wa furuucuhaa, culumtan furuucdeeda, inshaa'u nahri, nahriga hal abuurkiisii, iyo wa inshaa'u nidaami, iyo gabayga, gabayada waa jamac, gabayada hal abuuriddoodii. Wa muxaadaraatun, muxaadaraadkii, muxaadaraatun waa godaynaa, Wa muxaadaraatun, muxaadaraadkii, cilmu lmuxaadaraat, cilmi la yidhaha. Cilmu muxaadaraat muxuu yahay? Macrifatu alqisas walxikaayaat wa minhu taariikh. Qofku waa inuu qisaska barto, sheekooyinkii culimmada barto, cilmigii taariikhihii umamihii hore, ummadihii hore taariikhdoodii, siiradii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, siiratu saxaaba, siiratu alculamaa. Intuu arrimahaasoo dhan isku geesto, hadhow markuu yidhaaho dadaan la hadli uu yidhaaho, aftahanuu noqonayo. Maxaa yeele waa mawsuuco dhan asagii dhammaan. Ummadihii hore o dhanuu taariikhdoodii bartay, saxaabadiiuu taariikhdoodii bartay, siiradii nabigu hayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu awoodi karaa dad inuu wax u gudbiyo, dad inuu wax u sheego, awoodi u leeyahay qofka noocaas. Cilmu muxaadaraada la yidhaha. Waalkhuduuda, khadyaalkana faajmilan, iska qurxi. Aliftaasna una tawkiida laga soo bedelay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay markaad culuumtan barato, khadkaagu ha toosnaado, khad qurux badan qor. Qof caalimahoo haddana far qalqalloocinaya oo fartii deelqaafinaya waa laga fiicanya. Culimmadu waxay dhahaan radaa'atu alkhaddi axadu zimaanatayn. Khad xumaantu waa jiisnimada nooc ka mid ahay dhaheen culimmadu. Meelaad jiis ka tahay haddaad far qalqalloocan tahay, far xunta. Marka waxaa la rabaa cilmulkhuduudka iska baro. Magaalada waa laga bartaa hadda cilmulkhadku waa mashhuur, macaahidaa loo furay, madaarisaa loo furay, badan tahay iyagoo intaasoo qaybood lagaa barayo khuduuddii. Marka khuduudda qof caalimahoo cilmiga yaqaana oo cilmi lagu baran karo 3 bilood iyo 4 bilood lagu baran karo, khadkii qalqalloocinayo waa laga fiicanya. Marka khadkaaga iska qurxi, saasuu sheekhu uu kugula dardaarmay, aadaabta cilmiga ka mid ta. Laa takhtarir biwuquuci ahli zamaanina fii mantiqin huma alkalaama cawila tagawula tawagala. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin oo ha ku sirmin, biwuquuci ahli zamaanina, ahlu zamaankeenna ku dhiciddoodii ha ku sirmin, fii mantiqin, fii cilmi mantiqin, cilmiga mantiqa ay ku dhex dhaceen ha ku sirmin. Uma markaa ka bacdi laa tatawaqalan, ta maxduufo ah ayaa meesha u soo qadari oo asalka ficilku laba ta'oodu ahaa. Laa tatawaqalan, aliftana waxaa laga soo bedelay nuunu tawkiid alkhafiifa. Laa tatawaqalan, ha ku tarax tegin, alkalaama fii cilmi alkalaami, cilmiga la yidhaaho cilmulkalaamkana ha ku tarax tegin, baro laakiin aad ha ugu sii xadgudbin, xadgudubka iska ilaaliyo. Weli sheekha aadaabtii cilmigu ku dhex jiraa wuxuu ku leeyahay laa takhtarir, ha ku sirmin, biwuquuci ahli zamaanina, zamankeenna ahalkiisa ku dhiciddoodii, fii mantiqin, fii cilmi mantiqin, cilmigii mantiqa ay ku dhex dhaceen. Oo sheekhu wuxuu kaaga digi cilmigan la yidhaaho cilmulmantiq. Cilmigan cilmulmantiq la yidhaaho laba qaybooduu u qaybsamaa: mantiqun maxmuudun wa mantiqun madmuum. Mantiq fiican oo in la bartaba ay wanaagsanta, maxaa yeelay culumta mantiqu wuxuu ku dhex jiraa oo lasoo dhexgeliyey culumtii usuululfiqhigii. Usuululfiqhigii ma fahmi kartid adigoon mantiq fahmin. Waa qaybta mantiqa maxmuudkan ka hadlayno. Wuxuu soo dhex galay caqaa'idkii, wuxuu soo dhex galay cilmigii usuululfiqhiga ahaa ayuu soo dhex galay. Midda kale, marka aad munaadaro samaynayso oo qof aad rabto inaad la doodana, kaalmuu kuu noqonayaa cilmulmantiqa qaybta maxmuudka ah, qaybta fiican. Marka sheekhu midka uu ka digayo waa midkii madmuumka ahaa, kan xunu. Maxay kala yihiin marka midka mamduuxa, cilmulmantiqa madmuumka ah iyo midka mamduuxa maxay kala yihiin? Cilmigan mantiqa qaybtiisa madmuumka ah waa qaybta almashuubu bilfalsafa, gaaladii falaasifada ahayd falsafadoodii cilmiga ku dhex jira, mantiqii lagu dhex qasay wa oo mantiqii islaamiga aan ahayn, kii islaamiga ma ahane, cilmigii gaaladii falaasifadiiyaa ku dhex qasan. Kaas wey midka sheekhu kaaga digayo, midka uu kaaga digayo kaas wey. Amaa midkan mamduuxa ah oo kutubtan yaryarka ah, kitaabkan Isaaquujiga iyo Sullamka iyo Shamsiyada iyo kutubtaas laga baranayo, waa kaasi wuu fiican yahay. Maxaa yeelay waa cilmigaasi waa wax falsafahi kuma dhex jiraan, wax falsafa iyo culumtii gaaladu kuma dhex jiraan. Walidaalika qofku marka uu daraasaynayo ma arkayo culum gaalo ay iska leedahay, kuma dhex arkayo. Waa cilmi loo kaalmaysanayo Qofka munaadaro iyo markuu gelayo, marka kaasi waa makhluud, ma aha makhluud bikalaami alfalaasifa ma aha. Marka sheekha shaarixuna taas waa kugu baraarujinaya, wuxuu ku leeyahay: wa ama almandiqu alkhaali, wuxuu ku yidhi laa takun ha, yacni wuxuu la jeedaa sheekhu laa takun ha ahaanin makhduucan mid lagu siray biwuquuci ahli zamaanina fii dalabi cilmi almandiq. Walmuraadu waxa weeye almakhluudu midka lagu qasay bidalaalaati alfalaasifa, falaasifadii baadiyaalkoodii midka lagu qasay, almukafarati lagu gaalnimo xugmiyey, wagayriha, nimankii falaasifada ahay oo gaalada ahay midka lagu qasay cilmigaas mandiqa iska ilaali. Wa ama almandiqu alkhaali can dalika falaa yunhaa canhu. Amaa cilmiga mandiqa ka maran cilmiga gaalada lama diidana, bal huwa matluub, waaba la rabaa kaas, liannahu yatawaqafu calayhi, waxaa ku taagan raddu shukuuki fii cilmi alkalaam. Cilmulkalaamka markii caqiidada lagaa shaki geliyo waa midkaa isku difaaci lahayd. Uma laa tatawaqal, ha ku xeel dheeraanin fii cilmi alkalaam. Walmuraadu bihi, cilmulkalaamka muraadka laga leeyahay shubahuhu wey, waa shubahdiisa, waalkhawdu fiihi, in la dhex dabaasho calaa dariiqi alfalaasifa. Cilmulkalaamka sheekhuu ku leeyahay ha ku tarax tegin waa midkii falaasifada, cilmulkalaamka gaaladu ay adeegsan jireen oo ah waa culuum caqli looga hortegayo caqli, caqiidadii oo dhan in caqli laga wada dhigay, caqiidadii oo dhanba in caqli laga wada dhigay oo wax naqli oo dhanba dhabarka gadaashiisii laga tuuray, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nabigaba sala allahu calayh wasalam inaan caqiidaba masder looga dhiganaynin, ee caqligaas wixii uu saxana uu saxan yahay, wuxuu khalad yidhaahana khalad loo arko, kaas way midka la diidayo. Amaa cilmulkalaamka naftiisu, sida Imaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala iyo sheekhan la yidhaaho Ibnu Casaakir iyo kulli a'immadu ay sheegayaan, wuxuu u qaybsamaa isaguna sidii mantiqa madmuum iyo mamduux. Midna waa mid mamduuxa oo nimankii falaasifada iyo muctasilada iyo ay markaa isticmaali jireen, oo caqli mujarad ah oo caqiide laga dhiganayo oo aan naqligiiba la ictimaadayn. Midna waa mid mamduuxa. Mamduuxa waxaa weeye waa caqli oo lagu difaacayo caqiidadii, laakinahu waa caqlun yactamidu cala anaqli, waa caqli laakiin naqligii ka duulaya oo naqligii aan khilaafsanayn caqligu. Maxaa yeele mararka qaar waxaa laga yaabaa qof gaal ah ama qof mulxid ah inuu kuu yimaaduu kula doodo oo caqiide uu kaala doodo oo jiritaanka Ilaahay uu kaala doodo oo risaalada nabigeenna sala allahu alayh wasalam inay xaq tahay inuu kaala doodo ayaa laga yaabaa. Qofkaas gaalka ama waxaad u daliilinaya aayad qur'aana miyaad ku qancine, mise xadiis nabiyaad ku qancine sala allahu calayhi wasalam? Maya, qofka xadiiska dhan waa beensany, maba jiro u leeyahay, rasuulka dhan ma jiro kuleeyahy, Ilaah dhan uu ku leeyahay ma jiro. Marka caqliga isagu musallamka agtiisa ka ah oo asagu uu aaminsan yahay naftiisaad ku dabagedinaysa, xujo uga dhiga, naftiisii ayaad ku dabagedinaysa. Marka cilmulkalaamka qaybta mamduuxa ah waa qaybta aan khilaafaynin naqligii oo kitaabkii iyo sunnadii aan khilaafaynin, kaas wuu fiican yahay. Amaa midka mamduudka ahoo madmuumka ah oo caqli bis diin laga dhiganayo, kaas way midka la diidan yahay, midka la diidan yahay kaas wey. Walidaalika markaad fiiriso qisas alqur'aani alkariim, cilmulkalaamka oo caqliga markaas diintii lagu difaacayo, ambiyadu waa adeegsan jireen, ambiyadii ayaa adeegsan jiray caqliga. Markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam gaalkii la dhihi jiray Namruud markuu la dooday oo Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: war Ilaahay waxna waa dilaa waxna wuu nooleeyaa. Gaalkii isaguna wuxuu yidhi: anna wax waan dilaa waxna waan nooleeya. Qaala ana uxyi wa umiit. Qaala fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Gaalkii markuu la doodayay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbigay waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaa, aduu maxaad noolayn kartaa? Ninkii gaalkaa laba qofuu soo qabtay, midna qoortuu ka gooyey, midna fasaxaa tahay uu yidhi. Waa anigaas waxna nooleeyey waxna dilay uu yidhi. Marka aniga waxna waa nooleeyey waxna waa dilay. Nebiyullaahi Ibraahim wuu fahmay ninkan inuu dadka khaldayo oo shacabka uu khaldayo. Marka safsaduu sameeyey gaalkii, safsado wax la yidhaah uu sameeyey. Safsadadu waxaa weeye baadilkii oo xaq loo ekaysiinayo, waa baadil laakiin xaq uu ekaysiinayaa dadkii uu khaldahay. Meel marka safsadadaasi aysan ka suurtogelaynin uu la aaday oo caqli ah oo dadka dhan ay ku qancin karaan.
Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay qorraxda baryuu nooga soo saaraa, berri markaan gaarno qorraxda meesha ay u dhacdo adugu ka soo saar uu yidhi, halkaas qorraxda ka soo bixiyuu yidhi. Meeshaas dadka kuma khaldi karo mogtaa gaalka. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabuhita aladii kafar. Gaalkii waa jahwareeray. Marka aayad looma deliilin, xadiis looma deliilin, caqligii bini aadamka lagula dagaalamay. Marka caqliga noocaas hadduu yahay oo qofkii lagu qancinayo caqli kitaabkii sunnadiina uu waafaqayo, waa midka wanaagsan, ambiyaduna waa isticmaali jireen. Uma markaa ka bacdi laa tatawaqalan, ha ku tarax tegin alkalaama fii cilmi alkalaam. Daalic akhii ixyaa'a ghazaalin tanal fiihi shifaa'a min kulli daa'in acdala. Daalic daalaco akhii ya akhii walaalkayow ixyaa'a ghazaalin, imaamu alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin la dhihi jiray daalaco. Tanal fiihi, ixyahaas dhexdiisa waxaad ku gaari doontaa ashifaa'a, caafimaad, min kulli daa'in, cudur kastana aad ka caafimaaddo, cudurkaasoo acdala daaliyey aladibaa dhakhaatiirtii, culug dhakhaatiirtu ay ka daaleen uu daaweyn doonaa kitaabkaas. Ee kitaabkaas bal horta daalaco. Daalic daalaco akhii ya akhii walaalkayow ixyaa'a ghazaalin, imaamu alghazaali kitaabkiisii ixyaha la dhihi jiray, waa kitaabka la yidhaha Ixyaa'u Culuumi iddiini lixujati alislaam Abi Xaamid Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed almacruuf bilghazaali, Sheekh Ghazaali loo yidhaha Ghazaali. Daalic daalaco akhi ya akhi walaalkayow ixyaa'a ghazaalin, imaamulghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin la dhihi jiray daalaco. Tanal fiihi, waxaad ku gaari kitaabkaas dhexdiisa ashifaa'a, caafimaad, min kulli daa'in, cudur kastaad ka daawoobi, cudurkaasoo acdala ee cajsi geliyoo daaliyey aladibaa dhakhaatiirtii. Cudurrada dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen kitaabkaasaa kuu daaweynaya, daalaco. Oo muxuu yahay cudurrada dhakhaatiirtu daaweyn waayeen? Waa amraadulquluub, cudurrada quluubta ku dhaca. Dhakhtarku ma daaweyn karaa riyaa iyo tasamuc iyo cujbi iyo kibir iyo waxaas? Isbitaal loo furay ma jira? Maya, ma jiro. Mama garanayaan qaarkood, intooda badan ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, mana soo baran. Mar kitaabkaas isagu wuxuu la dagaalamaya amraadulquluubka khatarta uu kaa daaweynaya, sida xasadka, kibriga, cujbiga, riyaha, tasamuca. Ilaahuu kugu xidhahayaa qalbigaaga intuu nadiif ka dhigo, qalbigaaga intuu daaweeyo uu Ilaahay kugu xidhahaya. Marka kitaabkaas, kitaab Ixyaa Culuum iddiin, waa kitaab sheekhaas faqiiha ee usuuliga ah uu alifay. Wuxuu kaluu lagu hadda lagu soo daabacay kitaab uu iska leeyahay Xaafid alciraaqi oo axaadiistiisa takhriijinaya, axaadiistiisa takhriijinaya. Xadiis walba oo sheekhu meesha uu ku sheegay darajada uu yahay, inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay, inuu xasan yahay, kitaab hadda takhriijinayana wuu wataa oo waa lagu soo daabacay isagana. Marka waa kitaab mufiid jiddan ah oo aad u faa'iido badan, kitaabka Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Kul bacda dalika min xalaalin laa shubah maa laa yadumu sharcu dalika xullila. Kul cun bacda dalika markaas ka bacdi, ay bacda alishtiqaali bisalaati aduxaa, bacda alfaraaq min salaati duxaa waalcilmi annaafic. Salaatu duxadii markaad dukatay, cilmigii naafica aad akhrisatay ka bacdi, cun min xalaalin, xalaal cun, wixii Ilaahay kuu qadaray, quraac hadday tahay, qada hadday tahay, wixii Ilaahay kuu qadaray oo xalaasha cun. Laa shubahin, waxyaalo shakiyaalo ku jiraan maya, iska ilaali, ha cunin. Maa ayiladii laa yadumuhu sharcu, sharcigu uusan cambaaraynayn, daalika midkaas sharcigu uusan cambaaraynayn, xullila waa la xallilay, xalaalaa laga dhigay. Markaad salaatuduxadii iyo wardigaagii iyo cilmigii iyo aad soo raacatay, wixii Ilaahay kuu qadaro xalaasha u imaata. Laa shubahin maya, waxyaalo laga shakisan yahay ha cunin, wax shubha ku jirto oon la garanayn wuxuu yahay iska ilaali. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari waa kii ahaa: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas faman ittaqa shubuhaat. Waxyaalaha shubuhaadka ah oo xalaalna aan ku caddayn, xaaraanna aan ku caddayn, qofkii iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisiina wuu u baraa'a dalbay, sharaftiisiina waa ilaashaday, diintiisina waa ilaashaday, sharafkiisina waa ilaashaday. Waman waqaca fi shubuhaat, shubuhaadka qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraam, xaaraamna waa ku dhacay.
Kul cun bacda daalika markaa kabacdi min xalaalin xalaal laa shubahin maya, waxyaalaha laga shakisan yahay isku cunin. Maa iladii kii laa yadumuhu sharcu, sharcigu uusan cambaaraynayn, daalika midkaas uu sharcigu uusan cambaaraynayn, xullilaa waa la xallilay. Wixii sharcigu uusan diidanayn xalaal. Laa shaya anfacu min taqalluli aklihi wa sharaabihi liljismi waaddiini ictala, aafaatu shibcin hiqalu jismin qaswatu qalbi alisaalatu fitnatan mutamalmila, tadciifu jinsin can cibaadati rabbihi jalbun linowmin faxdaranhu wacabhalaa. Laa shay-a shay ma jiro anfacu ka nafci badan min taqalluli aklihi, shakhsiga cuntadii cuniddiisa, cuniddaas iska yaraynteeda wax ka fiican ma leh inaad cuntada iska yarayso. Wa sharaabihi, shakhsiga cabitaankiisa iska yarayntiisa wax ka nafci badan ma jiro. Liljismi waaddiin, jirka iyo diinta labadaba wax uga nafci badan ma jiraan. Caafimaadkaagana saasaa kuu fiican jismigaaga, diintaada iyo waxbarashadaada iyo cibaadadana wax uga nafci badan ma jiro cuntadaada iska yarayso. Liljismi, jismiga wax uga nafci badan ma jiraan, iyo wadiini diinka, diinkaasoo ictalaa ee sare maray, diinkii sarreeyey. Sheekhu dardaaramadiisii waxaa ka mida uu dardaarmayo cuntada ha layska yareeyo uu sheekhu leeyahay. Wax ka nafci badan jismiga iyo diinta labadaba saasaa kugu fiican. Jirkaagana wuu fiican yahayoo aadna uma cayil badna jirkaagu haddaa cuntada iska yarayso. Caato dhacdhacaysoo kufaysana ma noqonaysid haddaa cuntada iska yarayso. Jir fiican, muuqaal fiican ayaad yeelana cuntada iska yarayso oo qurxoon. Sidaasoo kale diintana sidaasaa u fiicanoo salaatuleylkiyaa kuu fududaanaya. Qiraa'atu alqur'aani alkariim, in badan inaad qur'aanka wax ka akhriso ayaa kuu fududaanaya. Wardigii iyo tasbiixdii wax badan inaad akhriso ayaa kuu fududaanaya. Amaa haddaad dhirigta inta calooshu qaadi karto uun aad dul saarto ood rarto calooshii, waa intaa aan sheegnay liddigeedaa imanaya. Qur'aan badan ma akhrin kartid, habeenkii maba kici kartidba, salaatuleyl maba kici kartid. Culayska iyo hurdo fara badana iska imaanaya iyo caajis ayaa iska imaanaya. Waxaa kaloo imanaya jismigaagii inuu aad u cayilo oo hadhow socodku xataa uu ku dhibo, socodkii iyo istaaggii xataa uu ku dhibayo ayaa imanaya. Aafaatu shibcin oo ba'daas la reebo gabayga dartiis, aafaatu shibcin dheregta aafooyinkeedii, hiqalu jismin jismiga culayskiisii wey, wa qaswatu lqalbi qalbi qallaylkii wey, waalisaalatu zuulintii wey, waa u xarfu cadafaad u soo qadaray, walisaalatu zuulintii wey, fitnatan fahamkii ay dheregtu kaa zuulinayso. Mutamalmilan, wayakuunu wuxuu noqonaya qofka cuntada iska badiya mutamalmilan, mid gadgadoona uu noqonaa, marba dhinac u gadgadooma, hal dhinac uma fadhiisan karo. Qofka aad u soo dherga maantoo dhan waa dhinacba mar u fadhiiso, ilaa cuntadiiyaa soo caburinaysa caloosha, cuntadiiyaa soo riixaysa, maantoon marba dhinac u gadgadoomi, marba dhinac, waa dhiban yahay, isagaana isdhibay, gacantiisu isku dhibay, gacantiisuu isku dhibay. Aafaatu shibcin dheregta aafooyinkeedii, hiqalu jismin jismiga culayskiisii wey. Oo sheekhu wuxuu rabaa inuu halkan uga hadlo dheregta dhibaatada ay leedahay iyo aafooyinka dhibka ay qofka u keenayso. Kow waxaa weeye jismigaaga horta waa cuslaanaya, jismigaaga waa cuslaanaya, wax badan ma taagnaan kartid qiyaamuleylka, wax badan ma taagnaan kartid. Xilligaas taraawiixda iyo la tukanayo, taraawiixdii xataa waa ku dhibaysaa taagnaashadeedii haddaad aad u soo dheregto, ma taagnaan kartid. Imaamku muu naga fududeeyo qalbiga ka leedahay, imaamku muu naga fududeeyo, ilaa adigaa is soo dilay, dhibka dhan waa adiga, adigaa is soo dilay. Hadhowna qiyaamuleylkii iyo tahajudkiina culaysuu kugu noqonaa, ilaa jirkii oo dhanaa buuxa, jirkii oo dhan waa buuxaa. Wa qaswatulqalbi, waxay kale dheregtu iska leedahay qalbi qallayl, diinku kuma gelayo oo wacdigu kuma gelayo oo nuurku kuma gelayo, qalbigii dhammaa waa engegan yahay, meel wax ka galaan male. Marka cuntada layska yareeyo waxay leedahay riqatulqalbi. Cuntada haddaad yarayso qalbigaa ku jilcaya, diinta dhan waa ku gelaysa, wacdigu waa ku gelahay, kalaamka ilaahayaa ku gelaya, kalaamka rasuulkaa ku saamaynaya sala allahu calayh wasalam. Haddii cuntada aad iska yarayso, haddii kalena qalbi qallaylaad ka qaada. Waalisaalatu zuulin weye fitnatan fahamkii, fahamkiina waa zuulaysaahoo wax badan casharkii ma fahmi kartid, diintii si fiican uma fahmi kartid, ilaa maskaxda iyadana culaysaa ku furan, culayska caloosha haya ayaa fahmaddiina iyo maskaxdiina fuulaya. Wayakuunu wuxuu ahdaa qofkaasi mutamalmilaa, mid gadgadoomaya maantao dhan, maantao dhan waa gadgadooma, marba dhinacu u fariisan, mar dhinacu u fariisan, bahashiiyaa culays ku hayda ma qaadi, calooshii usan qaadi karin. Amaa qofka hadduu cuntada iska yareeyo waxaa weeye Maantoo dhan si saaniyu u fadhin karaa. Hal fadhi muddo dheer isma beddelayo, muddo dheer isma beddelayo hal fadhi. Ninka laakiin caloosha soo buuxsada, maanta xagga u gado, xagga u gadoon, raashinkiiyaa mar walba soo cidhiirinaya caloosha gadgadoomaha. Tadciifu jismin, jismiga daciifintiisii wey, can cibaadati rabbihi, jismiga rabbigii cibaadadiisii laga daciifiyey. Cibaadadiina jismi waa ka daciifaya. Jalbun soo jiidid weeye linawmin, hurdo inuu soo jiido dheragtu. Midda kale dheragtu waxaa weeye caawoo dhan hurdadu kuguma filla. 12-ka habeennimo haddaad quuq kuwa qaaq lahayd, marka salaadda laguu kicinayo waxaad leedahay hal saacba ma hurdayna, maxay tahay? Hal saacba ma hurdo, war maxay tahay? Hal saacba ma hurdayn. Balaayadaasay leedahay dheragtu, balaayo kuguma filla, hurda kuma deeqdo. Laakiin qofka hadduu cuntada iska yareeyo, habeenkii waxaa isaga filan 3 saac, 4 saac hadduu hurdo bes, waaba dhergabo, hurdadii waa ka dhergabo. 3 saaca ku filan, 3 saac, 4 saac. Kabacdi marka qur-aankiisa iyo tahajudkiisa iyo ducadiisa iyo tadaruciisa iska wata. Kan lama kicin karo, waa dhagax, dhagax wey, culaysaa saaran, dhagax wey, lama saaran kicin karo. Jalbun soo jiidid weeye linawmin, hurdadii ay soo jiidayso. Faxdaranhu shibca, dheragta ka digtoonaaw, iska ilaali. Wacabhalan, isaga tag, utruk, dheragta weligaa ka tago, iska ilaali. Ilaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa kii yidhi xadiiskii uu Tirmidi uu warinayay, maa mala'a bnu aadama wicaa'an, waa ka sharxu kuu dhigaya, bini aadamku weel ma buuxiyo sharan min badnih, calooshiisa ka shar badan. Xasbu bni aadam, bini aadamku waxaa ku filan luqaymaatun, dhowr luqmadood oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa toosiya. Fain lam yafcal, hadduusan samayn, fa huluثun lidacaami, saddex meelood cuntada ha ku shubo calooshii, wa huluثun lisharaabi, saddex meeloodna cabitaanka, wa huluثun linafas, qaybta kalena ha ka neefsado. Saasuu nabigeena nagula dardaarmay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wallah subxana.